Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono kulan ballaaran oo lagu taageerayay Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abubakar oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Burco, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Kenya, caasimadiisa magaalada Nairobi. Kulankaasi ayay kasoo qeyb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Intii uu kulankaasi uu socday ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan, kuwaas oo dhammaantoodba lagu muujinayay sida loo taageersan yahay Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abubakar oo 28-kii bishaynu kasoo gudubnay ee Abriil lagu caleema saaray magaalada Burco. Waxa ayna sheegeen in suldaankaasi ay kula dardaarmayaan inuu wax badan ka qabto arrimaha dhaqanka ee beesha dooratay iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha Somaliland. Haddaba dadkii ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa ay jeediyeen dardaaran iyo sidoo kale hambalyo ay u muujinayaan Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abubakar oo dhowaan magaalada Burco lagu caleemo saaray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantu ay bishu tahay 1-dii bishii shanaad 2016-ka, waxaa halkan shir jaraa'id ku qabanaya odayaal dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, garaadada ka soo jeeda dhammaan deegaanada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaa jaraa'id oo looga dan leeyahay in lagu taageero ama sabood lagu siiyo suldaan ku soo kordhay odayaal dhaqameedka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abokor, oo 28-kii bishii afraad ee aynu soo dhaafnay ee 2016-ka caleemasaarkiisa iyo caanashubkiisu uu ka dhacay caasimadda gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Suldaankaas haddii aan ka taabto shakhsiyan, yacni aqoonta aan u leeyahay suldaanka, Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abokor wuxuu ku dhashay magaalada Qoryaale taariikhdu markii ay ahayd 1963-kii. Waa suldaan cilmi aqooneed oo diiniya iyo suldaan yacni maadiba wata. Waa suldaan ka soo jeeda qoys talinayay ama qoyska Ibraahim Sheekh Isxaaq ama beelweynta loo yaqaano Sambuur oo suldaankaa doortay. Waa suldaan yacni talada guriga uu ka soo jeedo looga hayay muddo gaadhaysa 150 sannadood iyo ka badanba. Waxaa talinayay aabbihii, awowgii, awowgiisa kale, ab ka ab ayuu ahaa nin ka soo jeeda talaqabeenka reerka. Maantana nasiib wanaag, reerku markay muddo fara badan tashanayeen, muddo fara badan markay aayadooda eegayeen, muddo fara badan markay ay xulayeen qof u qalma kaalinta ama hanan kara, waxay u doorteen suldaanka guud ee beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq ama Sambuur sida loo yaqaano inuu ahaado oo hoggaanka iyo mayalka uu qabto Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abokor. Suldaanka aqoontiisu waa nin xilkaa ka soo bixi kara. Waanu u hambalyaynaynaa, waa ku taageersanay. Beeshii dooratayna waxaanu leenahay, haddii qof la xushay oo yacni xil loo dhiibo, in dhoweyd saldanadaha yani waxa iska soo daba dhacayay saldanado aad u malaynayso in munaasibkooda wax ka dhiman yihiin, laakiin haddii la eego beeshaas waxay dooratay qof xilkaa hanan kara. Suldaankuna wuxuu nasiib ku leeyahay oo beelaha kala dheer yahay, wuxuu gacanta ku dhigay beel taladeedu midaysan tahay oo mowqifkeedu hal mid yahay oo isku duuban oo taladeeda hal meel laga gooyo. Waxba hadalkaanu kusii tuman maayo. Taageeraan ahay. Magacaygu waa Yaasiin Abubakar Jaamac. Waxaan ka mid ahay odayada ku nool caasimadda waddanka Kenya, Nairobi, kana mida xubnaha ugu firfircoona jaaliyadda Somaliland. Haddeerna waxaan idiin kala baxaya insha Allahu tacaala salaadiinta, garaadada iyo cuqaasha dhammaan ka soo jeeda gobollada ay ka koobantahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan waxaanu isugu nimi inaannu ku tahniyeyno maanta suldaanka meesha Ibraahim Sheekh Isxaaq loo doortay. Ayaanu aniguna aan ahay Xasan Ibraahim Ismaaciil, beesha suldaanka East Africa. Markaa waxaanu tahniyeynaa suldaankaas loo doortay beesha Ibraahim Sheekh Isxaaq ee maanta loo doortay. Annagu Yaanu tahniyey waa waxa weeyaan Axmed Xasan Jaamac ayaanu maanta tahniyeynaynaa doorashada la doortay. Waanu ku barbar taagannahay, waanu ku ogolnahay, annagoo annaguna nahay. Maanta waxaanu halkaanu ka soo hadlaynaa waa Kenya, Nairobi. Jaariyadda waxaanu nahay jaariyaddii Somaliland ee joogtay Nairobi ayaanu nahay. Markaa waanu ku tahniyeynaynaa, waanu ku ogolnahay, waanu suldaankaa la doortay, annaguna waa ku barbar taagannahay. Waxaanu leenahay suldaan, Ilaahay xilkaa lagu doortay Ilaahay ha kugu xil furto. Waxaasaan kuu raacinayaa, weligaa ayaa Allaha waxaad ku dadaashaa inaad ku dadka ku maamusho gudboonaan iyo isku mid iyo maanta xaqsoor inaad ku maanta aad ku taliso oo aad dadkaa ku mateshaa baanu annaguna kugu barbar taagannahay. Allaha kugu xil furto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyeynaynaa, marna uga ducaynaynaa, marna ka dardaaraynaa Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abukar oo loo doortay 28-kii bishii afraad inuu noqdo suldaanka beelaha Sambuur Ibraahim Sheekh Saxaaq. Waxaanu leenahay marka koowaad, suldaan, arrintaa lagu caleemo saaray waanu kuugu hambalyeynaynaa. Marka labaadna waa kuugu ducaynaynaa oo xilkaa lagu saaray in Ilaahay kugu asturo ayaanu kuugu ducaynaynaa. Marka saddexaadna waa kugu dardaaraynaayo sandaladdu waxay leedahay dulqaad, waxay leedahay sabir, waxay leedahay daacadnimo. Intaasa ayaanu kugu dardaaraynaa inaad la timaaddo oo aad beesha ku hogaamiso cadaalad iyo eex la'aan, adiga oo Somaliland oo dhan u ah suldaan, oo suldaan maanta aad u qiimo badan ah. Waxaanu ku leenahay suldaan, waanu ku hambalyaynaynaa adiga iyo beeshaada ku caleemo saartay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanaanu idinku hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Munaasibadan aan maanta isugu nimi, munaasabadda maanta aan isugu nimi ee jaaliyad weyntii reer Somaliland East Africa isugu nimid, waxaan ku hambalyaynaynaa oo aan u tahnideynaynaa suldaanka cusub ee ku soo biiray Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Axmed Suldaan Xasan Jaamac Bokor. Looma caaro shubina, aabiba suldaan buu ahaa, si fiican baan u garanayaa. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Calimasaarkiisu bishii afraad 28-ka ayuu ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, magaalamada caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda, magaalada Burco. Haddaanu nahay jaaliyad weynta ku nool East Africa, waanu ducaynaynaa, waanu tahnideynaynaa. Waxaanu leenahay suldaan, xilkaa aad qaaday culus Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay kuu fududeeyo aanu leenahay. Ilaahay ha kaa dhigo kii ka dhex muuqda intii kaa horraysay sandiradda haysay. Aad iyo aad baan kugu tahnideynaynaa.
Halkan waxa aan ka hambalyaynaynaa Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abukor. Xilkaa uu qaaday Ilaahay horta hawl fududeeyo. Waxaan leeyahay suldaanka, suldaankii allihiisa udgoonow nebigii ashahaadda qiraaya ee salaadaha oga akhriyaya qur-aanka asal raaca islaamka, horta Ilaahay ha ka yeelo. Kan waxaan leeyahay suldaankaa soo kordhay ee ku soo kordhay dhaqankii Somaliland ama sulaadiintii, Ilaahay xilka uu hayo Ilaahay hou fududeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan ka taageerayaa, hambalyaynayaa, ugu ducaynayaa suldaanka cusub ee loo doortay beesha Ibraahim Sheekh Saxaaq, Axmed Xasan Jaamac Bokor, oo lagu caleema saaray 28-kii bishii afraad magaalada Burco. Waxaan ugu ducaynayaa oon leeyahay suldaan, Ilaahay saldanadaada ha ka dhigo mid muuqata oo adduunka iyo oo dhan ka caan baxda. Adigana Ilaah xilkaa kugu fududeeyo. Waxaana kugula dardaarmayaa ummaddaa ku dooratay Si cadaalada inaad u dhaqdo oo eex la'aana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Salaaman dabadeed waxaan ka idiin salayayaa salaan guud. Waxaan u dirayaa dadka meesha shicibka iskugu yimi ee barakaysan ee Suldaan Xasan Axmed Xasan Axmed Xasan Axmed Xasan Jaamac loo caleema saarayo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa laguu dhiibay inuu Ilaahay kugu fududaydiyo, kuwii kii u fududaato aakhiriya adduunkaba. Ilaahay saasaanu kaga baryaynaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa suldaanka beesha Sambuur ayaan halkan ka hambalyaynaya, Axmed Xasan Jaamac Abukar. Waa suldaan ka soo jeeda, waa suldaan ka soo jeeda wax badanna ku jiray isaga iyo aabbihii, awowgii, dhammaan yacni reer Xasan Jaamac oo dhan waxay ka soo jeedeen beelaha dee u taliya Somaliland. Iminkana waxaan hambalyaynaa, si fiican u hambalyaynaa suldaanka, Suldaan Xasan Jaamac Abukar. Wabillahi tawfiiq.
Halkan waxaan ka salaamaynaa ama tahniyad uga diraynaa suldaan salaadiinta Somaliland kusoo kordhay, magaciisana la yidhaahdo Axmed Xasan Jaamac Abakor. Suldaankaas waa u ducaynaynaa xilkaa iyo mas-uuliyaddaa la saaray in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaanu halkan aynu isugu nimi inaynu ka tahniyadayno uguna ducayno suldaanka loo caleemo saaray ee lagu calaamo saaray 28-kii bishan Abriil magaalada Burco, Axmed Xasan Jaamac Abakor, ahna laguna soo doortay beelweynta maaragtay Sambuur ay soo dooratay, iyagoo ku kalsoon oo ay aadna nasiib ugu leeyihiin inay doortaan qof xilkaa ka soo bixi kara, Ilaahayna maaragtay ugu hawl yareeyo inuu maaragtay noqdo mid Ilaahayna kaga baqa, uguna Ilaahayna ugu hawl yareeyo, ay nasiibna uu u yeeshay inuu noqdo beelaha Somaliland salaadiinta hoggaamisa mid ka mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Axmed Xasan Jaamac xilkaa loo doortay waa ku garab taagannahay. Ilaahay waxaanu ka baryanay in Ilaahay ku asturo oo uu si daacada beesha ugu shaqeeyo oo aanu ugu hambalyeynayno.
Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa sidoo kale xubnihii ka qayb galay waxa ay suugaan ku muujiyeen muhiimadda uu leeyahay magacaabida suldaankaasi iyo weliba waxyaabaha looga fadhiyo.
Halkan waxaan in yar idinku dhexdhexaadinayaa afarey aan ugu talagalay markii la ii sheegay suldaanka in lagu caleemo saaray gobolka Togdheer, ayaan afarey aanan aad iyo aad weliba usii shiilin kala maarmi waayey. Waxayna ka bilaabmaysaa oo ku saabsan Suldaan Axmed Xasan Jaamac Bokor oo 28-kii bishii afraad lagu caleemo saaray gobolka Togdheer. Garta murugtay xaajada haddii rag isku maandhaafo, mashaqooyin laga soo gudbay iyo muranka taagtaagan magli laysu qaatiyo, kolkuu fuluhu soo maago midigtiisa furan iyo koluu maal ku kala baajo ama hadalku meeshuu lahaa mariyo waa guule. Waxaa tahay nin maaran yaqaan hawl kastoo mudan. Waxaa tahay nin maaran yaqaan hawl kastoo mudane, adigoo masaladaa lahaa aan mar naga suulan, kol haddii martabad taa ka weyn maanta lagu saaray oo aad magac suldaan qaadato, lagugu maamuusay maskaxdoo la tuujaay bulshadu malab ka dheeftaayo, sideeddii mataanaha ahaa way ku mahadsheene, sideeddii mataanaha ahaa way ku mahadsheene, sideeddii mataanaha way ku mahabuudsheene, macbuudkeen aduu kaa dhigoon muran ka taagnayne, majiiraha u qabo daacaddaa lagu midoobay. Intaas waa afaray aan ugu talagalay Suldaan Xasan, Suldaan Axmed Xasan Jaamac.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa khudbad kusoo xiray guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya, Saciid Bile, kaasi oo khudbadiisana ku taabtay sida uu taageersan yahay suldaankaasi dhowaan lagu caleema saaray magaalada Burco ee Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abubakar, iyo weliba waxyaabihii uu kula dardaarmay oo qayb ka ahaa inuu qeybta dhaqanka ee bulshada Somaliland guud ahaanba uu ka qayb qaato sidii hab wanaagsan loogu hogaamin lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb qaato munaasibadan lagu tahniyadeynayo Suldaan Axmed Xasan Jaamac. Haddii suldaan la doorto, laba masaluun baa lagala hadlaayo: waa dardaaran iyo duco, labadaasubaa lagu kaalmeeya. Ducada waa ducaysano in Ilahay xilkaa ku asturo oo uu dadkiisa midnimadeeda iyo wadajirkooda iyo wanaaggooda uu ka shaqeeyo, Ilaahayna u fududeeyo, waynugu ducaynayna. Waxaan kula dardaarmayaa suldaanka, horta qoys wanaagsan buu ka soo jeedaayo, in badan soo talinayayoo dee caan ah oo ka caana dhulkaa ay degaan iyo dadka Somaliland oo dhan laga yaqaano. Isagana waxaan u malaynayaa dee aqoon baa la biday iyo garaad. Ilaahayna ha u fududeeyo, isaguna ummaddiisaa siduu isugu wadi lahaa, danta reerkiisana uga shaqayn lahaa, ummadda Somalilandna isugu soo jiidi lahaa inuu ka shaqeeyo unbaan dee kula dardaarmaya.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan ku eegeynay taageerada loo muujinayo Suldaan Axmed Xasan Jaamac Abakar oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimada wadanka Kenya ee Nairobi. Barnaamijka oo idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi, waxaa dhanka farsamada iyo kaamirada uu ahaa Abshir Cumar Hayaan, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulla ayaa idinla socodsiinayay. Intaan daawadayaal barnaamijkan lamida dib uu kulmi doono, dhammaanteeda isu duuban waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.